Maanta waxaan ka yara hadlayaa, weli waxaa jira arrimo yaro googoos oo aad moodda inay halkoodii aanay ka dhaqaaqinba. Waxaad mooddaa arrimo yar oo halkoodii weli taagan. Waxaad mooddaa dadku inay weli ku jiraan arrimaheenii siyaasadda gudaha ee localka ahaa, taasoo ay dad badan TV-yada qaranka ama TV-yada la leeyahay ay soo istaagayaan oy ka hadlayaan waxyaalo aan meesha qabanin. Waddankani aan wuxuu ku jiraa dagaal. Waddanku markuu dagaal ku jirana, dadku waa inay dhinac isku wada raacaan. Waxyaalaha dhexdeenna inaynu ka waantowno ayaa qurux badan. Waxaan arkayaa inagoo ku meelaysanayna waxyaala movies ay dowladdu samaysay oo could be maybe fundraising, waxyaalaha dagaalka maarata war effortka loo samaynayo oo waxyaala badan, waayo dagaalka lacag badan baa ku baxaysa, finance badan baa ku baxaya, waxyaala badan baa jira. Waddankani abaabul dagaal buu ku jiraa, dagaal culusna meel walba uu kaga socdaa. Haddaba waxaan odhan lahaa local politicianka, dareenka shacabku wuxuu taagan yahay, war halkee ayaynu wax ka qabanaa oo aynu kula soo noqonnaa dignitygii iyo sharaftii ay lahaayeen Somaliland? Ciidamadiinii sidee baynu ugu soo aargudnaa? Sidee baa dhulkii gacanta Somaliland ka baxay loo soo celiyaa? Arrintu waa halkaasay taagan tahay. Dareenka shacabka oo dhani halkaas ayuu maanta ku jihaysan yahay. Dadka doonaya in ay maaragtay la jaan qaadaan dareenka shacabka ee dadkooda dan kale, waa inay dareenkaas shacabka ay la socdaan oo iyaguna kaas ay ummaddu doonaysa in laga hadlo in iyaguna ay ka hadlaan. Dee haddii kale waxay noqonaysaa reer baawiyaa kuleh wixii aynu ku jabnay ayaad weli ku jirtaan, ayaad weli ku jirtaan. Waxaan arkaya nin la yidhahdo Gula Dafac Dafac miyaa la yidhahda, something caynkaasa, self styled solicitor, oo intuu meel soo istaagay qaar ay qabteen intelligenceka Somaliland, nin lagu qabtay airportka Hargeysa oo ka mid ah muxuu ahaa sirdoonada wadamada kale, kuwaasoo maaragtay shaqo ka qabsanayay gudaha Somaliland dhexdooda, ayuu taagan yahay lama xidi karo oo haddii kale dadka inta lasoo dowladdu dadka ha u sheegto in dadka wadamada kale ka yimaada ama meelaha kale ka yimaada inaanay soo gelin Somaliland. War dadku sidaas maa. Dadka businesska iyo commercialka u imanaya Somaliland waa welcome, laakiin qofka u imanaya inuu problem ka sameeyo ama intelligence service kale u shaqeeya ee u imanaya inuu sir ama xoogaal ka ururiyo ciidamada qaranka, dee ilma adeerayaal, dee waa laga hortegaya. Sharciguna wuu dhigaya in laga hortago. Wadamada waaweyn ee adduunka ee civilizedka ee 400 ee sano naga horreeyey ayaa waxay samayn jireen berigii dhowtole dagaalka galeen, markii Cusaama bin Laden ay nagu yidhahdeen wuxuu weeraray Twin Towerskii, markii dagaalka Afghanistan lagu qaaday, all the Western world ama adduunyada galbeedka oo dhan waxay yidhahdeen dagaal ayaanu ku jirnaa. Waxay samayn jireen wax la yidhahdo inta citizenska, dad baasaboorale wadamada Yurubta ku dhashay, America ku dhashay oo jooga ayaa wadamada Yurub iyo America dhexdeeda laga qaban jiray. Markaasa waxaa lagu samayn jiray wax la yidhaha extra rendition ya wadamo black maaragtay waxay ugu yeedhaan iyagu black spots, wadamo Algeria iyo ay ka mid yihiin, Afghan muxuu ahaa Africa iyo ay ka mid yihiin ayaa la geyn jiray. Halkaasaa torture lagu soo samayn jiray, sirta lagala soo bixi jiray. Wixii la odhan jiray water proofing, maxay odhan jireen, ha wax biyo inta lagu shubo qofka oo madaxa loo geliyo oo ya ha oo torture noocaas oo deedna qof dhintoo kale laga dhigo, lasoo qaraaco, ayaa sirtoo dhan laga soo saari jiray. Sharci may ahayn, waayo dadkaasi waxay sitaan sharciyada waddankaasi ayay lahaayeen, baasaboorada, nationality, sharciga markaa waddankaas uu ilaalinaya citizenka waddanka, laakiin si sharciga loogala baxsado ayaa meelo kale la geyn jiray. Aduna waxaad ku leedahay sharciga Somaliland dadka kale ha u sheego yaan la qabanin oo yaan. Wareedhe, wareedhe, sharcigaagu ma wuxuu ka textbook baad magaalada Hargeysa la dhex wareegaysaa? Gula Dafacow, textbooka marar bay ka tagtaa. Waxaa jira mar wax la yidhahdo exceptional circumstances oo sharcigan iyo waxyaalahan aynu dhiganay marka dagaal lagu jiro maaha sidiisa inuu shaqeeyo. Maxkamad lasoo intaad nin qori kuu sita soo qabatid, dee maxkamad soo taagi maysid. Waa either kill or get killed, ama adaa lagu dilaya ama waxbaad dilaysa. Marka sharcigu meelahaas oo kale kama shaqeeyo. Walu kaadii baan leenahay, wax walba ha ka dayina baalkii, wax walba ha ka dayina. Muxuu ahaa yani waa liidnimo. Waan ogahay qaar badan baa jiro oo meelo kale laga masruufo oo lacagta waddanka soo gasha iyo waxa maaragtay dadka biilalka u yimaada. Dee dowladdu ma wada controlsho oo monitoring laguma sameeyo. Yaa saadkaasuma lagu soo dhufanaya, dhag dhag, lacagtaas meel ka soo dhacday cid daba gelaysaa ma jirto. Waad helaysaa mushaarkaagii, adna waxaad bilaabaysaa deedna inaad dadka dhexdeeda, Somaliland dhexdeeda la kala takoolo. Marka dad badan oo reer Somaliland ayaa jeega ka suga dibadda oo meelaha ka qaata lacago. Taasi waxay sababaysaa in maaragtay dadku kala quluub noqdaan, kala qalbi noqdaan, kala wax kala u dagaalamaan, waayo dad baa aad iyo aad ugu dheer xagga qadiyadda Somaliland, dadka qaarna runtii kuma dheera qadiyadda Somaliland oo waa la iibsan karaa oo compromising baa lagu sameeyey. Waxaa jira economic conditions, xaalado dhaqaale, waxaa jira sixir barar wadankii ka taagan, waxaa jira.
Survival ay dadku ku jiraan, kaasoo marmarka qaarkood gelinaya wax damiirka qofka biniaadamkii uu diidayo oo isagu xataa uu duulimaad isku yahay. Marka waa in arrimaha caynkaasa laga digtoonaado. Waxaan arkaya isaguna saaxiibkay ama xildhibaan Barkhad Batuun oo shalay toolo lahaa baarlamanka lasoo dhex mariyo waxyaalaha lacagta dowladdu ay fundraisingka ku samaynayso. Waxyaalaha fundraisingka maalin kalena si fiican uga sheekeyn doona, siday dowladuhu raisingka ay ugu sameeyaan fundka ama lacagaha si ay ugu abaabulaan dagaalka ama waxyaalaha national interestka ay doonayaan inay iyagu fushadaan. Anyway, Barkhad wuxuu ku leeyahay baarlamanka aynu soo dhex marino. Bal waa su'aale, baarlamanku maanu meeshii Cabdirasaaq Khaliif ka tegay ahayn? Anu baarlamanka waxaan aaminsanahay inuu infiltrated yahay oo wax dad badani oon qadiyadda Somaliland ama danta Somaliland laabta ku hayni ay meeshaa joogaan oo ay ku dhaarteen. Cabdirasaaq Khaliif baa inagu lahaa isagoo u dhaartay Somaliland. Anigu maba aaminsan waxa la yidhaha Somaliland. Waxan badanna uu kaga tegay meesha, dad badanna way joogaan. Qaar baa ka dhex ammaanayay baarlamanka dhexdiisa oo lahaa wuu saxsan yahay Cabdirasaaq Khaliif. Marka haddii ay dowladdu waxyaalaha ay dagaalka ku abaabulaysa ay baarlamanka soo mariso, qoladii caynkaas ee weli telefoon nambarada isugu xidhan yihiin, hot numberska ya hot callska isugu xidhan yihiin qolooyinka cadowga ku ah Somaliland ee abaabulka dagaal ka galay magaalada Lascaanood, miyaanay qolooyinkaasi sirta ciidan iyo abaabulka ciidan ee uu qarankani leeyahay miyaanay u gudbinaynin qolooyinka xidhiidhka lahaayeen? Way dhacaysaa, waanay u gudbinayaan waxyaalaha dhabarka uu kaga jabaya ciidanka Somaliland. Waxaan odhan lahaa xukuumadda Somaliland iyo dadka shacabka reer Somaliland in arrimaha militariga secret laga dhigo, in baarlamanka wax maaragtay artificial report oo kale ah oo keliya lasoo geliya, laakiin realityga ama abaabulka Somaliland ciidamada in laga qariyo dadka qaar ay dowladdu ka shakisan tahay ama shacabku ka shakisan yihiin, kuwaasoo farta aad iyo aad loogu fiiqo oo soo kaca un maalinta arrimo yaroo loo kala yimaadaan ee arrintii soo istaagaan wixii weli ka dhacay 25 August meeshaa ka dhacay ayaa in ciidanka maaragtay la siiyo hiil la siiyo, inaanay dadka noocaasa aan loo joojinin. Dadkaasi platform ma soo istaagaan, ma taageeraan. Waxa qaar baa aaminsanba inaan dagaal dib rogaal celina dib loo samaynin oo ay ciidamada Somaliland halkoodaa joogaan ilaa la isugu yimaado Oog, Ceerigaabo, Burco, deedna saa loo soo socdo oo la yidhahdo qaranka waxaa jajabiyey xukuumadda iminka jirta. Waa mentalityga iyo motivationka ay leeyihiin dadka qaar iska dhigaya inay danta qaranka ama danta reer Somaliland ay laabta ku hayaan. Mana jirto arrinta caynkaasi. Waa maanta waa anigoo cornerkayga yaraa jooga, time fara badan ma hayo, laakiin waxaan leeyahay arrimaha caynkaasa reer Somaliland oo dib ha la isugu noqdo oo waxa la yidhahdo social cohesion ama meel understanding dhaba waa inuu jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa waan mahadsantii. Waa nooyo galabta oo aynu soo dayn doono barnaamijyo kale oo aynu doonayno inaan ku wareysano wadaniyiinta iyo dadka reer Somaliland, oo aan doonay inaan suuqa ka soo ururiyo oo idhahdo idinku arrinta caynkana xaggeed ka taagantihiin. Waa aniga oo idin leh nooli kulanteen.